Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayey weyne Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Samatar Cali, kaasi oo safar kaga soo ambabaxay ama safar dalka dibadiisa ah kaga soo noqday. Garoonka diyaaradaha Oshaaka ee magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweyn ballaaran lagu sameeyey, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mida mashaa'ikhda ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale qaar ka mid ah xerta shiiqa. Halkaasi digrisalaam ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah xerta shiiqa iyo mashaa'ikhda gobolka qaybo ka mid a. Munaasabada soo dhoweynta ah kadib waxaa halkaasi qodbado soo dhoweyna ka jeediyey qaar ka mid ah macalimiinta dugsiyada qur-aanka iyo culamaauddiinkii ku soo dhoweeyey wafdiga shiiqa.
Ikhwaani fillaah, waxaa halkan isku keenay waa shiikheenna sharafta leh, Sheekh Maxamed Samatar. Ilaahay khayr weyn cimrigiisa Allaha dheereeyo, khayr weynna Allaha siiyo. Ilaahay asagoo kale matalkiisa oo kaleeto Ilaahay ardada ha noogu badiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka cilmiga leh iyo dadka aan cilmi lahayn ma sinan yihiin? Ma sinaa weyn. Dadka waxaa la ogyahay intaan waxa isku keeni karaa ma jiraan oo aan cilmi ahayn. Waxaa isku keenay waa diinta iyo camalfalka iyo ku dhaqmidda shareecadda ayaa isku keenay. Waxaanan ku soo dhowaynaynaa sheekheenna dalkiisii iyo waddankiisii iyo dadkiisii iyo talaamiiddiisii aan ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa la yidhi arwaaxdu waa junuudun mujanada, alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arwaaxdu waxa weeye junuud, waa ciidamo mujanada la kulmiyey, wixii isgarta famaa tacaarafa minha italaf, waa isku soo dumaan, waa isku dhowaadaan. Marka sheikha arwaaxdiisii aana soo jiidatayoo oo nagu soo dumatayoo, waxaa weeye waa Ilaahay xaggiisana waxaan ka rajaynaynaa meesha lagu kulmaayo weyn Ilaahay inuu mataqaanaa.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Khiyaarta Ilaahay, baaraka Allaahu fiikum. Waxaan soo dhoweynaynaa xafladdan maanta ee u taagannahay, u soo kulannay sheekhanaga Sheekh Maxamed Samatar Cali, inaan ku soo dhoweyno haddii Alla ku yahay sharaf, weji, maamuus, maxabo, intaasoo dhan inaan ku soo dhoweyno. Baaraka Allaahu fiikum. Khiyaarta soo dhoweysay iyo annagoo dhan waxaan leenahay sheekhanagiiyow soo dhowow, soo dhowow, kalsooni ku soo dhowow, dalkaayuu ku soo dhowow, dadkaayuu ku soo dhowow, xertaadii ku soo dhowow, rabatinka iyo xubbiga iyo kalgacaylka lagu qabo ku soo dhowow. Intaa un baan leenahay. Waxaana keenana waxa weeyaan haddii Alla kula dadku waa haddee waa aayaddii Qur-aanko. Waxaan maraynaa ilal mutaqiina baan maraynaa, muttaqiintii weeye. Waa dadkii haddii Alla kuu reeyahay sugnaa oo Ilaahay xaggiisa ka sugnaa oo haddii Alla kuu reeyahay kalgacaylka iyo xubbiga iyo wanaagga iyo walaaltinimada iskugu xirnaayeen iyo diinta weeye. Waxaan leenahay sheekhanagii oo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa dunyada, waa baalka la yidhahdo weeye sheekhanaga.
Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kabacdi sheekha waxaan leenahay, sheekheenna Sheekh Maxamed Samatar, soo dhowow, xertaadii iyo dalkaagii iyo dadka ku jecel ku soo dhowow insha Allaahu. Shiikha ku dheerayn mayno oda shiikhu safar buu ku yimid, xertuna ilaa shalay shiikha way sugahayeen, way taagnaayeen. Ayagana Allaha barakeeyaan leenahay, Allaha barakeeyo shiikhana, maqaamkiisa Allaha weyneeyo. Maasha Allah, waa ku faraxsannahay. Shiikhana cizi iyo sharaf iyo maqaam ba Allaha siiyo, xertana Allaha barakeeyo, dhammaan dalkeena iyo diinteena.
Xafladii lagu qabtay gudaha garoonka Ushaako ka hadlay Sheekh Maxamed Samatar Cali oo u mahad celiyey dadweynihii halkaasi ku soo dhoweeyey, Allana uga baryey ummadda Islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inuu nabad iyo barwaaqa dhex dhigo.
Taagdaraney taageero walbi ay dhihi jireen. Hadda kuwaana maxay ku bedeleen? Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiini taagdaraney tuurta uga joogsadayey. Tuurta uga Joogsada marka tuurta uga joogsiga Allah naga baxsho, Allah naga baxsho. Xaqa iyo hogaanka shareecada iyo hogaanka fiican Allah tuso Soomaalida, Allah tuso. Kuwa wadaadada ah oo ninba nin caayayo le kana gaara kana shaydaan ah, kii nin islaam asaga gaar asaga shaydaan ee shaydaamada Allah naga qabto. Soomaaloo dhan nuuc kastoo jirta Allah mideeyo, Allah mideeyo. Dowladda Allah noo hagaaji, kuwa kaleeto iyo kuwa la shaqaynaya kulligeen Allah nagaaji. Dhulka khayraadka Allah naga siiyo, bad iyo biriba Allah naga liiba. Ilaahow dowlad mashriq wal maqrib kala gaarta. Soomaaliya waxaad moodaa in sidii gooftii la kala goosan jiray, adiga madaxweyne ka tahay, adigu xaggaas reer hebel baa madax adigu. Ilaahay isku keen oo tawfiiq sii oo noolee. Khaasan raggiina waan idiin ducaynay, liqaa'ul ikhwaani fiiha sabal ghufraani. Dembiga Allah dhaaf, dembigiina Allah dhaaf, ceebta Allah asturo, camalka Allah asturo. Kii jira Allah caafi, kii jira Allah caafi, kii caafimaad qaba waa kaas, kii awlaadii raba Allah sii, kii aswaajii naag waaye Allah sii, kii haddii Ilaahay kuu roon yahay ciddan waa cid lacageeda lacag ayna fasaade Allah sii. Gabdhahana sidoo kale, ducada gabdhahana waa ku jiraan kulligoon. Allah naxariis haweenka, khayr Allah siiyo gabdhaha, Allah siiyo. Ilaahay wejigiisa aa la iskugu yimide, waman taxaabaa filaahi weeye. Ilaahay yowma alqiyaama nama ceebeeyo. Ilaahay ow liqaha nagu xore, Ilaahuna liibaan, Ilaahu dembigeena dhaaf, kii waalidka dhaaf, kii mashaa'ikhka dhaaf, kii akhwaanka dhaaf, nin walba Ilaahay ow cibaadada nagu hanuuni. Galabta nin walba muraadkiisa helaa waa la hubaayo. Waxaan leeyahay bal kuwa salaada iyo ku caajiskana alla hanuuniyo, alla hanuuniyo, alla hanuuniyo. Xaqdi iyo xasdiga qalbiga Allah ka saaro. Kuwa isla jecel Allah ka naga, xaqdi iyo xasdiga Allah naga saaro, xaqdi iyo xasdiga Allah naga saaro. Kuwii wada kulmo oo walaalooba Allah naga dhigo. Haddii waxaa la rabaa Allah in la sii weyneeyo oo dadka la soo dhoweeyo oo falaa tanaasacuu fain tanaasactum fatafshiluu watadhabu riixakum buu Ilaahay yidhi. Haddaad doodaan isqabataan waa fashalmaysaan, dadnimadiinana waa kala tegaysaa. Allah isku keeno Soomaalida, Allah isku keeno Soomaalida, Allah is keeno. Adinkana aamiinna, gabdha iyo wiilalba. والله لا بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا اله الا هو الرحمن الرحيم ملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القاهر وهاب الرزاق الفتاح العليم القاضي اللطيف المعز المذل السميع البصير حكم العدل اللطيف الخبير العظيم عظيم مشكور علي الكبير حفيظ الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود الباعث حق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحشي المبدي المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنعم المنتقم الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام رب المقسط الجمال الغني المغني المعطي المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. إله وحي بلايا dhammaanteeda naga xijaab.
Maalin NTN Somali TV, Gaalkacyo.